Daawada, ku soo dhowo barnaamijka hal abuurka ganacsi ee u dhexeeya jaamacadka Somaliland. Daawada, waa mashruuc tartan ah. Waxaa ku tartamaya jaamacadka Somaliland, Jaamacadda Camuud, Jaamacadda Hargeysa, Jaamacadda Burco, Jaamacadda Nugaal iyo Jaamacadda Beder. Ardayga ku guulaysta ama gruubka ku guulaysta waxay helayaan maalgelin dhaqaale, maalgelintaas oo uu bixinayo bankiga caalamiga ah ee la magac baxay Premier Bank oo ku yaala magaalada Hargeysa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Ku soo dhowaada barnaamijka Macalinka TV-ga ood ka daawataan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu ku soo guda jirnay casharadii Macalinka TV-ga. Waxaanu ku soo guda si gaara waxaanu ku soo guda jirnay tartankii halabuurka ganacsi ee u dhexeeya jaamacadka Somaliland. Waxaynu soo marnay runtii tartan aad u qiimo badan. Tartankaasi waxaa lagu tartamaya hal abuur ganacsi, fikrad ganacsi oo ay ku tartamayeen ardayda jaamacadka Somaliland. Waxaa ka qayb galay Jaamacadda Hargeysa, Jaamacadda Camuud, Jaamacadda Burco, Jaamacadda Nugaal iyo Jaamacadda Beder. Maanta waxaanu joognaa guntiyo gebagabadii. Waxaa lagu dhawaaqi doonaa dhowaan ciddii ku guulaysatay tartankan hal abuurkan ganacsi. Ciddii ku guulaysatay tartankan qaybo badan buu soo maray. Jaamacad kasta gudaheedaa lagu tartamay. Haddana jaamacaadkii tartamay ayaa jaamacad kasta waxay soo saartay hal gurub. Gurubaday soo saareenba waxay iskugu yimaadeen magaalada Hargeysa. Hargeysaa lagu sii tartamay. Shantii gurub ee tartamay ayaa dhowaan lagu dhawaaqi doonaa muxuu aha ciddii ku guulaysatay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anoo magacaygu yahay Hooda Ismaaciil Maxamuud, kana socda Jaamacadda Hargeysa. Maanta waxaa noo soo gabagaboobay tartankii aanu kula tartamaynay jaamacadaha kale, kaasoonu kula tartamaynay inaanu soo bandhigno hal abuurka ganacsi. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inaan guuleysan doono, waanan ku faraxsannahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Faadumo Faarax Jaamac. Waxaanay gruubka ka socda Jaamacadda Amoud University ee ku tartamaya hal abuurka ganacsiga. Tartanka aynu maanta aan galnay, waxaan rajeynayaa in natiijo fiican ay nooga soo bixi doonto, aanan ku guuleysan doono haddii Alla kay dhigo, insha Allah.
Anuu magacaygu yahay Mubaarak Jaamac Maxamed, kana tirsanaa ardaydii matalaysay jaamacadda Beder International University. Maanta waxaanu galnay tartankii hal abuurka ganacsi ee u dhexeeyey shanta jaamacadood. Runtii wuxuu ahaa tartan qiimihiisa leh, waanaanu ka qayb qaadanay. Waxaan rajeynayaa insha Allah anoo matalaya jaamacadda Beder International University inaan ku guuleysan doono.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Ciise Maxamuud, kana socda jaamacadda Nugaal University. Runtii barnaamijka aad baan ugu faraxsanahay tartankii maanta. Insha Allah waxaan rajeynaynaa haddaanu nahay jaamacadda Nugaal inaanu soo hoyn doono guul aad u weyn, aanu aadna ugu faraxsannahay tartankii maanta ka dhacay magaalada Hargeysa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Khaliif oo Cali. Waxaan ka socdaa jaamacadda Burco University. Waxa maanta aanu gallay tartankii. Tartankaas aad iyo aad baan waxaan uga helay, waana waxaanu sugaynaa natiijadiisa. Dareenkaygana waxaanu jecelahay inaanu aad iyo aad waxaan ugu guuleysano, ugu guuleysan doono tartankaas aanu gallay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan guud ahaanba bahda telefishinka qaranka Somaliland la socota oo barnaamijkii qiimaha badnaa ee Macalinka TV-ga oo waqtigan oo kale aad si dood soo daawataan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijka Macalinka TV-ga oo barnaamijyo fara badan hore aan kusoo qaadanay, islamarkaasina qaybihii u dambeeyay ahaayeen qeybaha la xidhiidha halabuurka ganacsiga iyo tartanka xiisaha badan ee dhex marayay jaamacadaha kala duwan ee Somaliland qaar ka mid a oo isugu yimid gobollada kala duwan ee dalka. Qaybahan waxaan kusoo qaadan doonaa qayb aada u qiimo badan. Runtii waa halabuur uu curiyey barnaamij soo saaraha barnaamijkan Macalinka TV-ga, Professor Mubaarak Ibraahim Mar. Qayb taasi oo ahayd in ardayda reer Somaliland ee barnaamijka ka qayb qaadanayay Jaa'isado kooban la guddoonsiiyo ka hor intaan lagu dhawaaqin jaa'isada ugu qiimaha badan ee tartanka ciddii ku guulaysatay. Brofeserka waxaa hindisay in markii u horreysay shakhsiyaad dalka qiimo weyn kuley ay guddoonsiiyaan ardaydaasi abaalmarino aad u qiimo badan, iyadoo aan loo qabanin wax munaasabada ama xaflada, taasi oo noqon doonta weji ku cusub guud ahaanba bulshada reer Somaliland iyo qaababkii kala duwan ee loo bixin jiray hadiyadaha. Habeenkan caawa barnaamijka Macalinka TV-ga oo xiise aad u qiimo badan xambaarsan, waxaan jecelahay in aad si aad iyo aad u qiimo badan aad uga faa'iidaysan doontaan, islamarkaasina aad nala qiimeyn doontaan dadka abaalmarinaha bixinaya inay dadkii ku habboonaa iyo in kale. Waxaan jeclay in kusoo dhawaano barnaamijkaasi qaybtiisan ee daawasho wanaagsan.
Haddaba intaan lagu dhawaaqin go'aankii kama dambaysta ahaa, intaan lagu dhawaaqin ciddii ku guulaysatay tartankii halabuurka ganacsi ee jaamacaadka Somaliland, waxaanu rabnaa inaynu daawanno barnaamij gaar ah oo ku saabsan ardayda ka qayb qaatay tartanka hal abuurka ganacsi, inaynu siino runtii abaalgud iyo jawaa'is aynu siino. Jawaa'isna abaalgudkan aynu siinayno ma aha abaalgudyadii hore loo siin jiray dadka wax ku guulaysta. Abaalgudyadan waxa bixinaya ama jawaa'isda waxaa bixinaya cid gaar ah, ciddaasoo ah maanta qaranka Somaliland cidduu u baahan yahay in wax lala qabto. Waxaan ugu talagalnay runtii inaanu shahaadooyin guddoonsiino dhammaan ardaydiina ka qayb qaatay tartanka hal abuurka. Jaa'isadan waxaan ugu horeysiinaynaa waa mufaaja'a, waxay tahay iyo siday tahay tona la sheegi maayo. Marka ugu horreysa waxaan ku horeysiinaynaa, allahuma salli calaa Maxamed, gruubka jaamacadda Burco.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi.
Maasha Allah.
Waxaan kugula dardaarmayaa shahaadada taro, waxaan kugula dardaarmayaa inaad waalidka iyo odayaashii iyo waalidka aad ogaato.
Waa tala fiican, insha Allah waan qaatay. Aad baan umahadsantay talada iyo tusaaleyntaa fiican aad siisay. Aad mahadsantay, shukr leh.
Siinayna jaa'isadii labaad jaamacadda Beder.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka ugu horeysa aad iyo aad baan kuugu hambalyaynayaa jaa'isadan lagu siiyey. Marka xigta, anu macallin baan ahay, muddo dheer ayaan macallin ahaa, in ka badan 30 sannadood. Kolkaa waa inaad ogaataa macallinimadu qiimaha iyo qaayaha ay leedahay iyo heerka weyn ee macallinku, heerka lama ilaawaanka ee macallinku uu kaga jiro bulshada. Waayo macallinku waxa weeyaan waa sidii warshadda oo kale. Soo warshadda wax ma soo saarto, waxa weeyaan waa warshaddii wax soo saaraysay. Kolkaa waxaa kaloo la yidhaahdaa macallinku waa shamac, shamacayn baxaya. Kolkaa shamacu waxa weeye markuu baxaya uu dhammaadaa. Kolkaa macallinku shamacu markaa waxbuu iftiimiyaa, macallinkuna waa sidaas oo kale, isagu waxa weeyaan wuu iska dhammaanaya, iska gaboobayaa, laakiin waa maxay? Waxa weeyaan dadweynihii, ummaddii ayuu waxa weeyaan dee ardaydii u soo saaraya wanaagsan. Kolkaa waa inaad waxa weeyaan sidaa niyadda aad ku haysaa. Cilmiguna waa qaali. Macallimiintii wax ku soo bartay waxa weeyaan iyagana waa inaad ilaawin, waxaagii si wanaagsan asluub iyo edeb iyo waxaaga aad u wadataa waxbarashadaada si fiican.
Macallin, kaa guddooman hadiyaddu iyadoo dhammaystiran baan kaa guddoonnay. Farxad bay tahay in aniga macallin isiiye hadiyad. Ma garanayo qof ka qiimo badan oo hadiyad isiin la. Macallinku waa ka halkaa soo gaadhsiiyey. Ummad dhan baad u tahay iftiin aad u ahayd. Si aan kugu mahad celiyo ma garanayo inaad 30 sano macallin soo hayo, dad wax soo baraysay. Adiga inta kula midkaaba guul baan i rajaynaya nolosha inaad ku guulaysataan, aakhirana halkii roor.
Jaamacadda Hargeysa. Marka allahuma salli cala, jaa'isadaadu waa taa, halkaad ka helaysana way kugu qoran tahay.
Hooyadu waa lama huraan. Waxay u dhashay ilmaheega in akhriya adduunyadaba anfacaan, ilaa heer jaamacad, ilaa heer iskuul. Waxay usoo gaadhsiisay inay hooyadu wax taro ilmaheega, inuu ilmaheega hooyada wax taro usoo gaadhsiisay ilaa heer jaamacadeed, intaa ilaa aakhiro, ilaa adduunyada laysku anfacaado. Tii kawcda Allah kaa dhigo. Maamo, hooyo, iga guddoon macaan. Ay hooyo, shukran macaan.
Adigaa mudan, adigaa mudan hooyo. Aan rajaynaya inaan noqdo sidaad rajaynayso. Thanks.
Ay maama macaan, shukran.
Sina jaa'isada jaamacadda Camuud.
Marka allahuma salli calaa Maxamed, jaazadiina waa tan.
Guddoonsiinaya jaamacadda ka soo baxay hadiyad fiican, annagoo ah ciidanka Somaliland ee qaranka, booliiska Somaliland. Sidaa darteed ciidanku wuxuu u leeyahay dalka ahmiyad weyn, heegan buuxana uu ku jiraa 24 saacadood idinka si laydin ilaaliyo ood wax barataan.
Waad ku mahadsan tahay, waxaanaad i guddoonsiisay hadiyadan, maadaama aad tihiin ciidanka dalka xoogga Somaliland. Insha Allah anaguna aan nahay ardaydii, waa idinka farxin doonaa si aad inoo ilaalinaysiin insha Allah.
Insha Allah, aad bay mahadsantahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadeel, waa barnaamijka Macalinka TV-ga waqtigan kala daawataan. Barnaamijka Macalinka TV-ga toddobaadadii u dambeysay waxaad si toosa uga daawanaysay qaybo aad u xiiso badan oo ku taxalluqa barnaamijka halabuurka ganacsiga ay ku tartamayeen ardayda da'da yar leh ee dhinaca kuliyadaha dhaqaalaha ama businesska ka barta jaamacadaha kala duwan ee dalka. Barnaamijkeena oo maraya gebagabo, waxaan jecelahay toddobaadkan ama qaybtan inaan idinku soo gudbino qayb aad u xiiso badan oo runtii bulshadeenu ay filaysay. Waxaana la wadaagi doonaa bulshada reer Somaliland ku dhaqan caasimadda Hargeysa in ay barnaamijkan si guud ahaan noogala qayb qaataan. Waxaanu ku ururin doonaa afkaarta kala duwan ee dadweynuhu iyo aragti ay ka qabaan barnaamijka qiimaha badan ee iska kaasheen telefishinka qaranka Somaliland iyo bangiga caalamiga ee Premier Bank oo ka mid ah bangiyada waaweyn ee adduunka ka shaqeeya. Waxaa barnaamijkana la wadaagi doona bulshada qaybaheeda kala duwan, bulshada ganacsada, dadweynaha iyo dhalinyarta reer Somaliland ku sugan caasimadda Hargeysa oo bisha barsee Rabadaanta si toos aanu ka soo tabinayno meel ku dhow xarunta bangiga caalamiga ee Premier Bank iyo suuqa weyn ee Hargeysa. Ee daawasho wanaagsan aragtida dadweynaha. Dhalinyarta ambidana aqoonta ama dadka dhalinyarta reer Somaliland ku sugan caasimadda Hargeysa ayaa waxaan jecelahay bal in aan weydiino aragtidooda ku aadan barnaamijkaasi qiimaha badan, sida ula socdaan iyo wixii ay ka faa'iidaysantay barnaamijkaasi soo socday. Walaal, kusoo dhow, magacaaga marka hore ku bilaabaya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhaha Cabdifataax Yuusuf Ibraahim. Barnaamijka waa barnaamij aad u fiican, kolley waan daawadaa, muddona waan daawanayay. Barnaamij aad u fiican, muddooyinka dambena lagu dhiirigelinayo dhalinyarta iyo aqoonyahanka jaamacadaha inooga soo baxaya. Waa barnaamij aad u fiican.
Magacaygu waa Maxamed Maxamuud Abu Maxamed. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa sharikadda ama bangigan Premier Bank ee barnaamijkan bilaabay iyo macalinka aadka u qiimaha badan ee Professor Mubaarak ee barnaamijkan daadihiya. Runtii waana barnaamij ay tahay in laga faa'iideysto oo dhallinyartuna maadaama ay yihiin fikraddii iyo maskaxdii ay ahayd in laga shaqaysiiyo. Waa barnaamij dhallinyartu ay aada u soo dhoweynayaan, waana barnaamij fikradaha uu sidee ee uu xambaarsan yahay ee ganacsi ay yihiin mid wax badan ka qayb qaadan doona horumarka dhallinyarta, maadaama dhallinyartu ay yihiin runtii ay caqabado badan jiraan oo xagga wax soo saarka hal abuurka dhaqaale ama ganacsi ay aada ugu liitaan, inay helaan gacan ka saacida runtii aad iyo aad bay munaasib u ahayd. Waanan ku soo dhoweynaynaa bangigan fikradda wanaagsan ee uu bilaabay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Cabdisalaan Yaasiin. TV-ga qaranka iyo howlwalanadiisa dhammaan aad iyo aad baan u salaamayaa iyo shacabka Somaliland. Barnaamijkan Macalinka TV-ga, barnaamijkan waan soo dhoweynaynaa. Way fiican tahay in dalka wax lagu soo kordhiyo oo wax weeyaan dhalinyaro is urursatay iyo wax weeyaan dee dadkii dalka u soo baxay inay bilaabaan barnaamijyo ay ganacsiyadii iyo hamigii dadka ay ku kordhinayaan. Dhalinyaro fara badan baa jaamacad ka soo baxaya, niyadna aanu hayno, in badan isku dayaya inay dalka ka baxaan, laakiin in barnaamij iyo waxyaaba lagu mashquuliyo loo abuuro aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Diinteennuna waa waxay inoo fasaxayso oo ay inoo ogoshahay.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdiqani Khadar Jaambir. Runtii barnaamijkan uu wado telefishinka qaranka iyo markaasi barnaamijkii kale ka bixi jiray had iyo goor telefishinka qaranka ee la odhan jiray Macalinka TV, holley barnaamijka haddaan comment ka bixiyo, waa barnaamij aad u fiican. Runtii anna waxaan ka mid ahaa daawadayaasha aadka ku taxan barnaamijka Macalinka TV-ga. Haddaan u soo noqdo programkan ay iska kaashanayaan bangiga Premier Bank ee lagu maalgelinayo arday ka socota shanta jaamacadood ee Jamhuuriyadda Somaliland, runtii aad baan u soo dhaweynaynaa. Waxaanan aaminsanahay runtii inuu yahay fikir aad u fiican oo lagu dhiirigelinayo dhalinyarta, isla markaana runtii lagu maalgelinayo, oo kolley ciddii ku guulaysataa waxaan filayaa kolley inaanay ku khasaarahayn. Runtii aad baan u soo dhaweynayaa.
Weli waxaan ku guda jirnaa, daawadayaal, in aanu runa aragtiyaha kala duwan ee dadweynaha reer Somaliland, gaar ahaan caasimadda Hargeysa iyo bisha barakeysan Ramadaanta, barnaamijka qiimaha badan ee halabuurka ganacsiga telefishinka qaranka Somaliland oo si toosa uga baxa barnaamijka Macalinka TV-ga oo ay ku tartamayeen jaamacado kala duwan oo kamid jaamacadaha Somaliland, isla markaasina gabagabo taagan abaalmarinta barnaamijkana dhowaanta lagu dhawaaqi doono ciddii ku guulaysatay oo uu maalgelin doono bangiga caalamiga ah ee Premier Bank. Waxaa garabkayga taagan mid ka mid ah dhalinyarta reer Somaliland caasimadda ku dhaqan. Waxaan jeclay magaciisa inaan weydiiyo iyo fikir ahaan sida uu arko barnaamijka qiimaha badan ee Macalinka TV-ga iyo halabuurka ganacsiga jaamacadaha dalka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waxa weeyaan Xamsiis Ibraahim. Waxaan deganay degmada Maxamuud Haybe. Run ahaantaan waxaan ka baxay jaamacadda Golis. Markaa fikirkan waa fikir aad iyo aad u fiican oo runtii ah dee waxay dhalinyartu inay ku dhiirin karaan oo ka qayb qaadanaysa dee camal la'aanta iyo shaqo la'aanta. Markuu ninka business plan uu soo samaysto, dee loo maalgeliyana businesskiisii, dee runtii dhallinyaradeennan faraha badan leh maqaaxiyihii buuxisay ee meel kaste, dee waxaan filaya inay ahaanayso waxaan ku wax inoo soo kordhayon dee aad ugu mahad celinayno dadka qabanqaabiya barnaamijkan. Wallahi de barnaamijyo noocaasoo fara badanna oo dee business oo dee ganacsatada iyo dadkan kale ee maalgalashadayaasha iyo in la xoojiyo oo dee dhalinyarada jaamacadaha, intaasoo kun oo dhalinyara iminka jaamacadaheena ka soo baxaysa, wax shaqo ay qabtaana ma jirto oo dee aynu arkaynaa somaad garan. Marka aad iyo aad baan fikirkan usoo dhaweynaya, waa fikir aad u muhiima.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo magacaygu yahay Cabdiraxmaan Xuseen Maxamuud. Run ahaantii horta barnaamijkan waan la socdaa, waan daawadaa. Waxaanan odhan karaa barnaamijkan waa barnaamij qiimo leh. Run ahaantiina muxuu hayey aynu waxyaabo badan ka kororsan karno. Bangigan Premier Bankna waxay ka mid tahay horumarka la taaban karo ee durtaba bilowgiisii koowaad uu kusoo kordhiyey dalka. Waa koobayn odhan karnaa waa barnaamij faa'iido leh, waa barnaamij muxuu ahaa dhiirigelin oo ah dhalinyarada iyo muxuu ahaa ardayda dhigata jaamacadaha dalka. Waa barnaamij qiimo leh oo muxuu ahayey ay ku dhiiran karaan iyaga. Iminka inta tartanka ku jirta maahe, qaar kaloo ka badan ay hal abuur ku samayn karaan, hal abuur ganacsi oo fara badan ay samayn karaan. Maasha Allah, waa barnaamij qiimo laan filaya anugu.
Runtii magacayga waxaa Deeq Cabdiwaaf. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay barnaamijkan uu hirgeliyey bangiga caalamiga ah ee Premier International Banki. Runtii Premier Banki waa bangi aan odhan karo ilaa xad waa bangi tis qaaday. Run ahaantii bangigaasi waxa uu soo nooleeyey bulshada da'yartahayd ee ay niyadooda ka dhimatay, taasoo ay dhallinyaradii badankoodu ay ku dhacday shaygii niyad jabka ahaa ee ay aaminsanaayeen ee ahaa in dalka aan wax oolin. Run ahaantii aad baan u soo dhaweynayaa barnaamijka, waa barnaamij ku dayasho mudan. Run ahaantii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan odhan lahaa hala sii wado, yaan laga daalin. Cid kasta oo barnaamijkan soo qaban qaabisay iyo cid kasta oo barnaamijkan wadana, run ahaantii waxaan leeyahay Allah idin sharfo dhammaantiinba.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu yahay Hodan Cabdilaahi Muuse, na dhigtana jaamacadda Alfa. Barnaamijkana aad buu fiican, faa'iidooyin badan baynu ka faa'iidaysanay. Barnaamijkan halka kasii socdaan doonaya.
Primary baan dhigtaa. Magacayga waxaa la dhahaa Safa Khadar Xasan. Iskuulka primary baan dhigtaa, halkaa laga sii wadan odhan lahaa.